Arrin oo adiga aan kaa qariyey, arrintaasaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku dhahay, ii sheeg, maxay tahay noloshaydii? Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii waxaa jirto gabar kale oo aan shukaansado oo xiriir aan la suubiyey. Xaqiiqdii ani gabadhaas ma jecli, adigaan si dhabaa kuu jeclahay, laakiin gabadhaa waan iskala hadlaa. Waxaan jeclaystay inaan kaa qarinin, aan kuu sheego. Anigu xaqiiqdii inta badan waxaan ku mashquuli jiray isbitaalka. Markaasaa waxaan ku dhahay, waan dareemi karaa in aniga mashquulkayga badan aad gabadhaas u shukaansatay, laakiin xaqiiqdii haddii aniga ay jeceshahay, anigu waxaan aaminsanahay qofka bini'aadanka ah hal qalbi inuu leeyahay, qalbigiisana hal qof uu geli karo. Haddii qofka aad jeceshahay anigaan ahay, anigu waan kugu kalsoonahay, si xad dhaafna waan kuu jeclahay. Xaqiiqdii nin kale kulama shukaansado, waayo waxaa tahay wiilkii igu horeeyey oo jacayl dhab ah aan u qaado. Xaqiiqdii intaan adiga ku baranin iskoolka wiilal badan oo aan iskala hadlo way jireen, laakiin jacayl dhab ah qof aan u qaaday noloshayda ma arkin. Anigu noloshayda ayaan kaa jeclahay. Xaqiiqdii waxaa tahay hadafka igu weyn ee noloshayda aan leeyahay. Si daacadahna waa kuu jeclahay, waana ku aaminsanahay, waana kugu kalsoonahay. Kadib meeshii ayaan ku sheekaysannay. Ugu dambayntii wuu iga tagay. Anigu wax shaki ah kama qaadin, waayo wuxuu ahaa wiilkii igu horeeyay aan si dhab ah u jeclaado. Aadna waan u aaminsanaa, wuxuuna ahaa qof aad u naxariis badan. Anigu waxaan ku fikiray, adiga oona ogeyn hadduu isaga kula imaaday uu ku dhahay waxaa jirta gabar aan aniga iska shukaansado oo aan iskala hadlo, laakiin anigu gabadhaa ma jecli, adigaan si dhabaa kuu jeclahay. Anigu waan aaminay, waayo waxaan ogeyn ayuu ii sheegay. Aniga mar walba waxaan ku kalsoonaa marka jacaylkayga xaqiiqdii, waayo waxaanu ahaa daacad. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii wuxuu dhahay, aniga adi jacaylkeena waqti ayuu qaatay, waxaan rabaa aniga adi inaan isguursanno, siday kula tahay? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii laba qof oo isjecel, is aaminsan, isku kalsoon, ugu dambayntii muhiimadda ugu weyn waxay tahay inay isguursadaan. Laakiin waxaa jirta hal arrin. Xaqiiqdii aniga qoyskayga Warshiiq ayaan ugu soo tagay. Waxaan ahay gabadha keliya ay ku tashanayaan oo noloshooda inay wax ka beddesho ay ka sugayaan. Anigu hadda haddii aan guursado dhibaato ayay igu noqonaysaa, waayo hadda dhow ayaan shaqo bilaabay. Waxaan rabaa reerkayga inaan wax u taro ilaa aan jaamacadda ka dhammaynayo, maad i sugto. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan shaqadaada kaa hor istaagaynin, inaan waxbarashadaada kaa hor istaagaynin. Sida shalay aniga adi markaan xiriirka lahayn aan maaragta kuu garab taagnaa, waxbarashada, shaqada intaba ayaan kuu garab istaagi doonaa. Xaqiiqdii waxaa tahay gabar aan aad u jeclahay. Intaan ka badanna aniga adi xiriirkeena inuu iska sii socdo ma qurux badna, waayo 3 sano ayaan aniga adi isjecelnahay, aniga adi maalin walba waqti walba wada sheekaysannaa. Haddii adigu aad jeceshahay aniguna aan ku jeclahay, maxaa diidaayo 3 sano kadib inaan aniga adi aqal galno? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii anigu waxaan jeclaa marka aan jaamacadda dhammeeyo intaasna areerkayga wax u sii taro tee guurkeena uu dhaco. Laakiin haddii adiga aad jeclaysatay oo adiguna aad leedahay, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan waxbarashada kaa reebaynin, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan shaqada kaa reebaynin, waan ku garab istaagayaa sidaan shalay kuu garab istaagnaa. Sabab aan kaaga diida ma leh, waayo waxaa tahay wiil aan aad u jeclahay, wiil aan ku kalsoonahay, wiil aan ku faraxsanahay ayaa tahay. Xaqiiqdii hadalkaaga waan qaatay, waana kaa oggolaaday. Anigu marka waxaan bilaabay inaan reerkayga ka dhaadhiciyo, aan xaqiiqda u sheego, waayo reerkayga way igu tashanayaan oo hadda dhow ayaan shaqo u bilaabay, waan guursanayaa haddii aan dhaho waxay u malayn karaan inaan shaqadii ma aragta dhaafayo. Aabba ayaan wacay, waan u sheegay, waxaan ku dhahay, aabe, waxaa jira wiil aan anii isaga muddo wada soconnay oo si dhabaan aan isku jecelnahay. Aabba wiilkii ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan reerka kaa doonto, waxaan rabaa inaan isguursanno. Markaasuu wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, waad ogtahay dhibaatada iyo rafaadka aan wax kugu barayno. Aabe, jaamacadda markaad dhammaysid maad ka dhigatid guurka? Markaasaa waxaan ku dhahay, aabe, wax walba waan ogahay aniga, laakiin aabe, aniga wiilka waxaan ku balannay inuu waxbarashadana iga reebeynin, shaqadana iga reebeynin. Aabe, aabe macaan, wiilka waan jeclahay. Aabe, markaan iskoolka sare dhiganayay ilaa maanta wuu i garab taagan yahay. Wuxuu ii ahaa dhiirigelin, wuxuu ii ahaa garab. Xaqiiqdii wax walba oo aan u baahanahay uu awoodo wuu isiinaya aabe macaan, waana wiil aan aad u jeclahay. Aabe, maanta qof si dhab ah kuu jecel oo daacad ku ah in la hela aabbe way adag tahay. Aabe macaan, waxaan jeclahay adigoo faraxsan inaa ii oggolaato wiilkaa, aabe macaan. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aabe, muhiimaddu waxay tahay waxaad adigu ku faraxsan tahay iyo labadiina waxaad ku heshiisaan. Aabbo, haddiiba wiil shalay garab ku siiye uu yahay, adiguna aad jeceshahay, aabba kuuma diidaayo. Kadib anigu waxaan wacay wiilkii.
Waxaan ku dhahay aabbe wax walba waan u sheegay, aabbana wuu oggolaaday, lambarkii aabbo waa kanaa ee aabba la hadal. Ugu dambayn aabba ayuu wacay, xaqiiqada jirto ayuu kala hadlay. Kadib waxaa la ballamay maalin in odayaal loo diro. Ugu dambayntii odayaal ayaa loo diray aabbo, aniguna halkaas ayaa liigu soo bixiyey. Ugu dambayntii waxaan bilaabnay qabanqaabadii arooskeena. Wuu ii yimid, wuxuu igu dhahay, abbaaye waxaan rabaa inaan reerkeena hooyo aan la degno, siday kula tahay? Reerkana horu ii baray, waxay ahayd hooyo aad u wanaagsan iyo gabdho aad u wanaagsan ayaa la dhashtay. Waxaan ku dhahay wax dhible ma leh, waayo hooyadaa waa hooyaday, walaalahaagana madaxay ii saaran yihiin oo anigu walaalahayga waaye. Halkaas anagoo ku faraxsan ayaa waxaan wada go'aansannay inaan reerkiisa la degno. Ugu dambayntii anigu isagu waan aqal galnay. Waxay ii ahayd maalin aad u farxad weyn xaqiiqdii, maalintii arooskeyga. Xafladdii, damaashaadkii arooska kadib waxaa lay keenay gurigaygii anigoo aad u faraxsan. Markay dadkan naga tageen oo labadeena aan isku soo harnay oo aan saarannahay sariirtii, ayuu wuxuu igu yidhi, noloshaydii maantay waa maalin qiimo badan, waxaan jeclaystay inaan arrin kuu sheego. Waa maalin qiimo badan, maalmaha kalena iga gooni ah, waayo wiilkii aan jeclaa 3 sano aan ku riyoonayay, ma heli doontaa, ma isweyn doontaan, jacaylkiina ma noqon doonaa jacayl guulaysta? Waayo inta badan qofka jacaylkiisa ugu horeeyo ma ahan jacayl guulaysto. Anigu caawa waa haween ii gooni ah oo aan qiyaasi karin farxaddayda, waayo wiilkii aan jeclaa ayaan calmaday oo caawa aan xaaskiisa ahay oo aqal aan wada joognaa. Markaasuu igu dhahay, xaqiiqdii waan dareemi karaa farxadda, anigaba farxaddeenii ayaan waxaan jeclaystay arrin aan kaa qarinaya in muddo ah inaan kuu sheego, eena mudnayn intaan ka badan inaan kaa qariyo, waayo waxaa tahay xaaskayga, waxaana sugaysa nolol dheer oo farxad leh. Marka saas daraaddeeda arrintan haddaan maanta kaa qariyo oo adiga beritoole gadaal aad ka ogaato, waxaan ka baqay in saameyn ay gurigayga ku yeelato. Saas daraaddeeda waxaan jeclaystay inaan intaan ka badan kaa qarinin oo aan kuu sheego arrintan. Markaasaan ku dhahay, noloshaydiiyo ii sheeg wax walboo adiga xaggaaga ah, anigu waan ku faraxsanahay, waayo noloshayda ayaa tahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, xaqiiqda haddii aan kuu sheego, anigu xaas ayaan leeyahay oo xaas ayaan qabaa. Xaqiiqdii hadalkaas markuu dhahay aad baan u murgay, waayo weligay kama aanan maqlin xaas ayaan qabaa. Inta aan wada soconnay oo xiriirka aan lahayn, hal mar ayuu wuxuu dhahay gabar ayaan shukaansadaa, laakiin aniga ma jecli, adigaan si dhabaa kuu jeclahay. Xilligaa aniga jacaylka iyo farxadda naga dhexeeyey wax shaki ah maanan qaadin, laakiin caawa oo habeenkii farxaddayda ay tahay, habeen ii gooni ay tahay, 3 sano jacaylkii aan soo waday habeenkii farxaddiisa ii bilaabanaysa ay tahay, iyo ereyga uu dhahay, xaqiiqdii waan siisan waayey, elin ayaa iga soo qubatay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, maxaa la ilmaynaysaa? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waxaan sheega ma aqaano, laakiin waxaa hubaala inaan xaqiiqdii ku jeclahay, wax walba adigaad igala weyn tahay. Haddii aad horey igu sheegi lahayd, ay dhihi lahayd xaas ayaan qabaa, xaqiiqdii kaama aana tagi lahayn, waan ku qanci lahaa. Laakiin waxaan aad ugu xumahay habeenkii farxaddayda, habeen ii qaas ah, inaad murug ma aragtay ii sheegto oo aad aad iga nixiso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, si walba qalbigayga ugu ololo, si walbaan hadalkaaga ugu naxo, xaqiiqdii marna lagama yaabo.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.